Matawiyana.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dadka adduunyada noo fiirsado meel walba iyo ka sugayin maylanaha ka dhawaada.
Barnaamijka Matawiyana, barnaamijka Matawiyana sida un hordhaman sheegna walwalba ka qaada doona oo kuna meha qaadana barnaamijkana isbitaalkii Baydhabo aan ka weynay, isbitaalka oo haqayla dhaansaday dhibshayna ku hadalay iyo oo ka qaadaan barnaamijka. Inkastoo mar hore wal telefishin laa ku dhiyay anina daadihiyay, laakiin haga gooy barnaamijkana qeybta oo hata Matawiyana haka dari. Saas daraadiyee may haka dhawaadasana barnaamijkii isbitaalka aan ku ka hadalay oo hata barnaamijka Matawiyana ka dari. Waa ko use oo isbitaalkii Baydhabo oo waado haka dhawaada.
Oo isyo nis xilqaameno mayla araayso ganacsatada lakaaladan oo mayla araayso anta afaafkii hore oo laku galaayo waaye Baydhow kolley lankii isbitaalkaas kasa jari kasa kora boorka hore dudumay wal bedelay, boor kale cusuba lansuubi foolka dhigoy faytawa ka jarta iyo ka qoran foodeeraan yo isyo nis abaabulan. Markii aragan dhibaatada guud dadkun bukaankii waayo oo meelo jiifisin aragahaytan lankun oo taahayo aragahaytan dheebada ee lan dhaawac culus deersango wal usahata mayla araayso daawe ama dhakhtara faylana helina male. Dadkun aragahaytan dadka dhismada isbitaalka isu dhan baa baaba'ay, ilaan isbitaalkun 1935-tii la dhisi, hal qarni jara ante meeli oo laboratorianka la araayay oo meel araayay walaa daawooyinkii iyonay walaa liska dadaraay ambalansada aragahaytan hortiyo taala aragahaytan isbitaalka guud haba haato isbitaal qofka hoob usu jirooda hankukana dhimasho kahigda lan isbitaal galena ma indhexeeye dhimasho iyonay hakahow dhatiyo yaka jara. Isbitaalna meeli liska daaway fadi waaye, daawo hoob adan haysanana lankun aragahaytan dhibaatada geeka ku sheekeyahay. Inkastoo codyey mayla raayso hata hasiinka dhii korna eed alool dhuuro badan an leey antaasa anku baxee dhinaga isbitaalka maylay san xasuusiyay ama san tusaay isbitaalkii oo mayla raay lahaduubi iyonay walaagii oo qof walba antara kor anti USA antara isbitaalkasoy eridaas isbitaalka ankawiinkaaso ho isbitaalkasoy lakunooga ama qofka laka daawayo Xamara lahan gudbiye anti Hamar lahan deerna idhatumba qofkii dhibaatadii oo usulanshaana isbitaalka ya mayla araayusa landeersii korna Xamar anku deerana dhibaatada meel dhonta kahiranta. Qof oo tusaale ahaan ha ku qaad uure ama dhalafadow, haddii oo mayla araayusa isbitaalkii la shaana wala ka dhalaysay la waaye ama daawadii oo mayla araay ama irbatilaka durufadi ama biyoogi iyonay onogi Baydhowna wala ninku obad korna Xamara lan gudbiyo leer xaaladaasay sawiroy baad ilaa mega bere lan dareere 245 kilomitr anas jaran Baydhabo iyo Xamar. Xudura qofkeena lakushaana tusaale ahaan 180 kilomitr yala ha ku qaadi 245 ka dar meeganagadaas 400 iyo walaa kilo 500 oo kilomitr onog i aadis iska jaran isin lay jawaabta soy. Halo, salaamu calaykum.
Ha.
Aye, may tare tusaale alangaw.
Ha, Cabdullaahi, may fadahayne Baydhabo taalanta kinka dhasna because waayo walaala dhowr turidan faylo waayo.
Kasi.
Marka hadee afartoodka Baydhabo taala kinka dhasaanuna.
Ana taaladay wali ku jeelad faday qarashka ka baha inta isbitaalka la inka dara eeda aan mahadsanta.
Garashka isbitaalkana ka dhiibana, laakiin alnaftaa may fado ina taalanti mayla kinka dhisno may dharaayo walaala qobolo turidan wanaagsan waay.
Sax.
Ha, marka taa ku jisidana kiilaadalaha.
Insha Allah mardo kale inti kanka hata ku kulmaana saasi nabada siin ku tabe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Matawiyana.